Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alla naxariistii jannaha ka waraabiye, waxaa aas qaran loogu sameeyey xabaalaha Kaantaroolka bari ee magaalada Burco marxuum Jaylaani Maxamed Xaaji Axmed Xaaji Ibraahim oo habeenkii xalay ku geeriyooday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana aaskaa qaran ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Muuse Askar, maayirka degmada Burco, ku-xigeenkiisa, waayeel, waxgarad, haldoorka bulshada qaybihiisa kala duwan ee magaalada Burco. Waxaanay dhammaantood tacsi u tireen qoyskii, qaraabadii iyo qarankii uu ka baxay Allah u naxariistee marxuum Jaylaani Maxamed.
Maanta waxaan joognaa aaskii Jaylaani Maxamed Xaaji Axmed Xaaji Ibraahim oo ku geeriyooday xalay Burco. Maxay ahayd aanu aaskiisii u nimi oo hadda la aasay. Wuxuu ahaa runtii nin aad iyo aad u qiimo badan oo akhlaaq badan oo ganacsado ah. Maxay ahayd, tiisii baa dhammaatay. Halkan waxa weeye xabaalihii xaajiga Xaaji Axmed Xaaji Ibraahim oo faamiligii intii in kaloo badanina ku jirto, dad badan oo reer Burco ah oo mageyna iyo odayaalina ku jiraan iyo ganacsato. Waxaan filayaa dee noloshu halkaasunbay ku socotaa, ku dhammaynaysaa, ku dambaynaysaa. Waxaanu halkan tacsi uga dirayaa dhammaan ehelada iyo qaraabada iyo tolka guud ahaan. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo. Aqalkii iyo qoyskii uu ka baxayna waxaan leeyahay samir iyo iimaan saadiqa Allah inaga siiyo, ha inaga wada siiyo. Isagana Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Maxay ahayd sakaraadkii dhaafiye, Ilaahay su'aasha ha u fududeeyo. Waxaan u tacsiyaa dhammaan qoyskii iyo qaraabadii uu ka tegey ayaan uga tacsinaya, insha Allah, haddii Alla ka dhigo.
Waxaan halkan ku aasaynaa, Ilaaha u naxariistee, marxuum Jaylaani Maxamed Xaaji Axmed Xaaji Ibraahim. Waxaanu leenahay maalintiisii buu dhintay, geeri xaqa buu dhintay. Dhammaan ehelkii, qaraabadii, asxaabtii, xaaskiisii, carruurtiisii iyo walaaladii dhammaantoodba waxaan ka tacsiyadeynayaa geeridaasaan ka tacsiyadeynayaa iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo gobolka Togdheer. Jaylaani wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo firfircoon, ganacsadu ahaa, nin dhalinyarada gobolka Togdheer ka mida buu ahaayo, aada iyo aada mufaker u ah. Ilaahay waxaan uga baryaynaa maalintiisii buu dhintay inuu jannatu firdowso geeyo oo uu geeri xaqa buu dhintay, Ilaahay godka u nuuro, usaasha u fududeeyo ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Dhammaan qaranka Somaliland iyo ehelkii qaraabadan waan ka tacsiyadeynayaa.
Waxaan joognaa galabta aaskii marxuum Jaylaani Maxamed Xaaji Axmed. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay qabriga ha waasiciyo. Qof wanaagsan buu ahaa. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Qof ixsaan badan buu ahaa, wax badan qabta. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannatul firdowsa ka waraabiyo. Ehelkii iyo qaraabadii iyo faamilkii dhammaantood iyo asxaabtiina Ilaahay inuu samir iyo iimaan ka siiyo.
Waxaan bartan ku aasaynaa maanta, sida uu maayirku sheegay, bishii labaad 8-deedii 2025-kii oo ah maalin Sabtiya, Jeylaani Xaaji Maxamed Xaaji Axmed Xaaji Ibraahim. Qabriga Allah waasiciyo, dembigiisa Allah u dhaafo. Sideed qabriga Allah waasiciyo. Waxaan insha Allah bilah kariim uga baryaynaa ehelkii iyo qaraabadii samir iyo iimaan inuu Ilaah ka siiyo oo qalbiga uga reebo. Isagana insha Allah bilah kariim waxaan ugu ducaynaynaa inuu Ilahay uga dhigo idamka Ilaahay waxaa soo ergaa soo raacday, inuu insha Allah bilah kariim uga dhigo qabrigiisa, uga dhigo jannato, kalimada tawxiidka Ilahay ku sugo oo qowlka saabitka Ilahay ku sugo oo Ilahay dembigiisa dhaafo. Waxaan ugu soo ducaynaa insha Allah bilah kariim ehelkii iyo qaraabadii mar labaad iyo dhalinyartii gobolka Togdheer inay insha Allah bilah kariim dhammaantood soo duceeyaan. Maanta inagaa xaya, ducada waa laynaga aqbalayaa insha Allah bilah kariim. Soo ducayna walaalkeen.
Annagu shakhsiyan waxaanu ahayn dad isku soo koray, malcaamadda mar soo wada galay, iskuulka soo wada baray, aad isku soo barbaaray. Addoon wacan oo saalixa buu ahaa. Ilaahay baan uga baryaynaa khayr iyo dembi dhaaf iyo inuu jannooyinkiisa ku arsaaqo. Ummadda Ilaahayna waxaanu leenahay ha la saamaxo.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan ilma Xaaji Axmed Xaaji Ibraahim, gaar ahaan ilma Maxamed Xaaji Axmed. Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan leenahay Ilaahay qabriga ha u nuuro, marti la jecel yahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo, Ilaahay jannooyinkiisa ha ku nimcaysto. Kulligeenna waxaa halkaasina wada sugaysee, qof kastoo waa ku dadaal waddada dariiqaha saxda ayna raacno.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta geeri naxdin leh ayaa ka dhacday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxa weeye maanta waxaa inaga geeriyooday nin weyn oo haliyey ayaa inaga geeriyooday, Jaylaani Maxamed Xaaji Axmed. Wuxuu ka mid ahaa haldoorka gobolka Togdheer ayuu ka mid ahaa. Waxa weeye Jaylaani anigu muddo dheer ayaanu isnaqaanay. Waxa weeye iminka 2 bilood ka hor ayaanu ka soo wada shaqaynay buurta Gacan Libaax iyo Sheekh iyo deegaamada gobolka Saaxil. Sidaa awgeed ninka la yidhaha Jaylaani wuxuu ahaa nin naxariis badan ayuu ahaa oo dad iyo xayawaanba u naxariista.
Waxaa kaloo Jaylaani ahaa nin cibaado badan oo ehlu salaada ayuu ahaa. Duca ayuu inooga baahan yahay. Ilaahay waxaan uga baryayaa Ilaahay naxariis janno inuu ka waraabiyo. Qoyskii iyo qaraabadii iyo qarankii iyo ummaddii islaamku ka baxayna waxaan Ilaahay uga barya inuu Ilaahay samir iyo iimaan inaga siiyo.
Waxaynu halkan ku aasaynaa Jaylaani Maxamed Xaaji Axmed. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay u naxariisto, inuu Ilaahay qabriga u waasiciyo, inuu qabriga uga dhigo riyaadun min riyaaduljanna. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa awlaaddiisii, ooryihii, ehelkii, qaraabadii, qaranka Somaliland, dhammaan reer Xaaji Ibraahim iyo dhammaan eheladii oo dhan inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, samir iyo iimaan saadiqa inuu Ilaahay ka siiyo.
Ilaahay subxaana wa tacaala jannat fardowsaha ku abaalmariyo Jaylaani Maxamed Xaaji Axmed oo geeriyooday magaalada Burco ku geeriyooday maanta oo ay tahay 8-da bisha labaad 2025. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu u baryanaa inuu qabriga u waasiciyo. Ducuu maanta inooga baahan yahay. Jaylaani wuxuu ahaa qof Ilaahay subxaana wa tacaala intuu qof wanaajiyey wanaajiyey, qaraabo iyo ehel iyo u fiican, dalkaba waxtar u leh buu ahaa. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa inuu u naxariisto.
Waxaan halkan uga tacsiidaynayaa Jaylaani Maxamed Xaaji Axmed oo maanta ku geeriyooday magaalada Burco. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u wanaagsan. Waxaanu anagu waxaanu saaxiib ahay muddo 30 sannadood aan ka yarayn. Marka waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu samir iyo iimaanka siiyo waxa la ubadkiisii iyo ooriyihiisii.
Waxaynu maanta joognaa aaskii Jaylaani Maxamed Xaaji Axmed. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Ilaahay ooryihiisii iyo ubadkiisii, ehelkiisii, asxaabtiisii, dhammaan reer Xaaji Axmed Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Ilaahay isagana waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, Ilaahay inuu qabriga u nuuro.
Mahad Ibraahim Aadan, Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.